Continuous tense in passive voice wuxuu noqonayaa tense-kii lixaad ee qeybta passive voice-ka aynu kasoo hadlaynay. Markaas maanta waxaynu ka hadlaynaa bal tense-ka loo yaqaano magaciisa past continuous, qaabku u galo passive voice. Past continuous markiisii hore xagga timeka wuxuu ka sheekeynayay wax past ah laakiin soconayay. Timeku waa timekii oo sidii buu ahaanay, awal baa ahaa, waayo passive voiceku sidaynu soo dhiganayba wax time la dhahdo muu bedeli jirin ama timekiisu wax isbedela muu lahayn. Keliya waxa isbedela waxa weeyaan loo yaqaano auxiliaryga iyo verbka. Haddaba past continuous tense haddaan xasuusin guud ka qaadano, timekiisu wuxuu ahaa going on, wax soconayay, ama was going on, soconayay, in the past, xilli pastia, continuously, si socda, continuously, si socda. Auxiliaryga awal hore wuxuu qaadan jiray was iyo were, hadda waxa u raacday being. Verbkiisu waxa weeyaan sida ay dhammaan ka siman yihiin waxaa loo wixii passive voice, past participle verb, ficilka oo ah past participle ama pastiga labaad. Tusaale, haddaba markaynu ka hadlayno passive voice iyo active voice, ciddii nagu cusub kolley waxa weeyaan waa xaalad gara oo haddaan in yar sharaxa ku celiyo. Passive voiceku waa marka la qarinayo ciddii xarakaadka ama dhaqdhaqaaqa samaysay. Tusaale ahaan, haddaan leeyahay cashar baa ardaydu cashar bay qoraayeen, hadalku hadduu ahaa, tusaale ahaan kaba soo qaad, hadduu ahaaba ardaydu cashar bay qoraayeen, waxay soo baxaysaa passive voice ahaan marka laga dhigo cashar baa la qoraayay. Markaa tusaale markaan waxaa kala jira sida caadiga active voice iyo passive voice. Active voiceku waa tensesku markay caadiga u shaqeynayaan, gaar ahaan marka koowaad ee la barto ee sida 12-ka tense, kuwaasa active voice isu lahaa. Passive voicekuna sideed ka mid a ayaa loo yaqaanaa passive voice. Sheekada markaan soo duuduubo waxa weeyaan timekiisu wuxuu ahaa tense-ka going on ama was going on, shay wax soconaya in the past, halka was waa lagu oran karaa was going on, wax soconaya ama dhacayay, in the past, xilli pastia, continuously, qaab socda. Okay, auxiliaries waxa weeyaan was iyo were. Awalba intaa u qaadan jiray, laakiin waxa usii raacday oo kusoo biirtay wax loo yaqaano aha being. Tusaale, she was, ayadu, preparing, waxay diyaarinaysay, papers, waraaqo. She was, ayadu, preparing, waxay diyaarinaysay, papers, waraaqay diyaarinaysay. Hadalku wuxuu saa yahay aan leeyahay iyadu waxay diyaarinaysay waraaqo. Marka passive voice ahaan laga dhigayo, waxaa soo baxaysa hadalkaas noqonayaa waraaqaa la diyaarinayay. Si uu passive voice u noqdo, objectga u dambeeya ama ficil lagu sameeyaha u dambeeya ayaa xagga hore lagu marinaya. Deetna waxay noqonaysaa papers, waraaqo. Marka intaa lasoo qoro, waxaa laga fikirayaa tense-kani auxiliaryga muxuu ku qaatay xagga passive voice-ka? Ma kuwiisii horu buu qaatay saa wax loogu daray, mise qaar cusub buu qaatay? May, kuwiisii horu qaatay oo waxaa loogu daray oo being baa loogu daray. Kadib waxay noqonaysaa papers, waraaqo, ayaa were being prepared, la diyaarinaya. Okay, ta labaad, we were writing, waxaynu inagu waxaynu qoraynay. We, inaku, si kala dhig joog markaa soo maaha. We were, waxaanu qoraynay, writing, waxaanu qoraynay lesson, cashar. Cashar baa qoray, cashar baa la qorayay. Si loo dhaho lesson baa lasoo horeysiinaya. Marka lesson lasoo horeysiiyo, waxaa soo baxaysa markaas lesson, cashar baa. Kadibna waxaa laga fikirayaa auxiliary nooceeya ayuu qaadanayay tense-kaas passive uu qaadanayay was iyo were. Lesson maxay noqonaysaa? Was.
Beingna past, for example, wateen waa isaga weyn. Lesson, cashar baa, was being written. Waayo kelmad marka hore waxay ahayd wrote, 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 qoritaan. Maxaa leeyahay? Sorry, aan ku celiyo. Waxay ahayd write, qoritaan, wrote, qoray, written, sidoo kale qoray. Caynkaas ahayd. Maadaama caynka ahayd, wuxuu qaataa past participle oo ah kaa dambe, kaa dambe uu qaataa. Marka qodobka laakiin meesha waxa weeyaan passive voice-ka iyo active voice-ka ha noqotee, waxaa la qaybayaa waxaa la yidhaha auxiliarieska ay qaataan tenses. Verb uu iska cadayso, verb mar walba waa past participle verb oo looga jeedo verbkiisa saxda kow, labo, saddex, kaasaa loo yaqaanaa past participle. Marka auxiliariesku ma la xafidayaa? Iminka she was there, verbka isaga waa iska caddahay oo wuxuu noqonayaa un ama qaabkan buu noqonayaa ama qaabkan buu waxaa leeyahay ama qaabkan buu noqonayaa, oo waxa weeya isagu qaab noocaasa ayuu isu bedelaya. Soo martid written. Marka calaa kulli xaal, markay saa tahay, halkaas waxa raacday g dheeraada iga raacday ama la socday. Marka waxa weeyaan hadday imika qaabka u dhisnay adag auxiliary bedelay, auxiliary bedelay marta. However, waa inaad ka taxadirtaa mar walba auxiliarieska, auxiliarieska, auxiliarieska.